Waa tuma marwada Soomaaliyeed ee caanka ka ah caalamka, balse aanay wada aqoonin Soomaalidu?
Do you remember how it all began? It just seemed like heaven, so I did it. Do you remember?
Magaceedu waa Saara Maxamed Cabdimajiid oo ku magaca dheer Iimaan. Sannadkii 1955-tii ayay ku dhalatay dhulka Soomaalida. Aabbaheed waxa uu ahaa diblomaasi, halka hooyadeed ay ahayd digtoorad. Reerkoodu waxay markii dambe u guureen magaalada Nairobi. Iimaan waxay waxbarashada ka bilowday jaamacadda Nairobi. Maalin maalmaha ka mida waxaa arkay nin ajnabi ah oo sawir ka qaaday si ay uga mid noqota modelka. Markii dambena waxay tagtay dalka Maraykanka. Sannadkii 1973-dii ayay ka mid noqotay dhar xayeysiiska oo ay muddo ku jirtay, waana halkii iyadii bulshada caalamku ay isku barteen, walow ay markii dambe ka fadhiisatay dhar xayeysiiska. Waxay isla sanadkaa noqotay jilaa filimo dhowra ayay ka soo dhex muuqatay oo dalka Maraykanka ah. Sannadkii 1992-dii ayay ka mid noqotay heesuu lahaa fanaankii caanka ahaa ee Michael Jackson. Heestaa waxaa la odhan jiray Remember the Time. Isla sanadka waxay isguursadeen jilaa iyo fanaan caan ahaa oo la odhan jiray David Bowie, waana ninka iminka ay ku abtirsato, maadaama oo uu hibeeyey hantida ay haysato qaar ka mid ah. Ninkeedu waxa uu geeriyooday sannadkii 2016-kii. Iimaan maanta waa ay iskaga hadhay jilliinkii iyo dhammaan shaashadihii ay ka soo muuqan jirtay, waana ganacsato iyo samafalo weyn oo caawisa carruurta dunida saddexaad. Iminkana waxay u dooddaa xuquuqda midabka madowga, iyadii hablaha madow ku dhiirigelisa inay ilaashadaan midabkooda oo ay ku faanaan. Inta badan Iimaan waxaa lagu soo marti qaadaa goobaha bandhigyada ee ay ku kulmaan dadka xiiseeya in la waraysto shakhsiga mudanka ah. Da'deedu maanta waa 68 sanno.